Sidaynu ka wada dheregsannahay, xukuumaddu waa xukuumad ka soo dhex baxday shacbiga reer Somaliland, loona egmaday hoggaaminta waddanka, horumarkiisa, sharcigiisa, ilaalintiisa ammaanka ah. Waxa weeyaan ayadaa mas-uuliyadda maanta ay saaran tahay ummadda. Waxaan odhan lahaa xukuumadda, hal kelmad baan idinku soo gebagabaynayaa. War intii laydinku caayi lahaa cadaalad xumo, qabyaalad, laydinka heli lahaa godoloolo badan, ha laydinku caayo waa cadaaliyiin, ha laydinku caayo waa horumariyaal, ha laydinku caayo waxa weeyaan waddaniyiin, ha laydinku caayo. Adinka ayay mas-uuliyaddiina tahay. Taa halkaasaan kaga baxay. Inaan la hadlo axsaabta mucaaradkaa, axsaabta mucaaradkii iyo golayaasha kale ee sharci dejinta iyo guurtida baarlamaanka dalka, xasaanadda ay ku leeyihiin waxay ku heleen dastuurka dalka. Waxaan leeyahay danta gaarka ah ee shaksiga ah waxaa ka fiican inaad danta guud ka shaqaysaa oo hormarisaa. Waddankani dowlad quruu leeyahay, calan quruu leeyahay, dastuur quruu leeyahay, shacbi quruu leeyahay, diin quruu leeyahay, ciidan quruu leeyahay. In hareeraha laga wada taagnaado oo la wada ilaaliyo oo habeen iyo maalin laga shaqeeyo horumarkiisa iyo wanaaggiisa ayaa inagu waajibaysa. Haddaad ka shaqayn weydaan danta guud, dee danta gaarkaana waxa weeyaan kaa yeeli.